Marka laga soo bilaabo 1991-kii 18-kii Mey, markii goob ku taalla magaalada Burco oo taariikh lagaga dhawaaqay gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa marba marka ka dambeysa kor usii kacaya, islamarkaasna kobaca dhaqaalaha ee dhinac walba leh ku imanaya adeegyada bulshada iyo baahiyaha asaasiga ee degmada Burco, kuwaas oo ay muhiim u yihiin kaabayaasha dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Inta badan magaalada Burco waa magaalo lagu ammaano dadkeeda inay qarankan hormuud u yihiin, islamarkaasna ay ku tilmaamaan magaaladii xadaaradda. Madaxda ugu badan ee dalka Somaliland soo martay iyo kuwa hadda loolanka ku jiraba waxay ka soo jeedaan magaalada Burco intooda badani. Waxaa sidoo kale ay ku tilmaaman tahay dhinaca waxbarashada, iyadoo aabbihii waxbarashada ummadda afka Soomaaliyeed ku hadasha uu ka soo jeedo magaalada Burco. Waxaa sidoo kale magaalada Burco ay ku sugan tahay halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray qaranka Somaliland, oo ay hormuud iyo hogaamiyaalba ka ahaayeen shakhsiyaad reer Burco ahi. Haddaba haddaynu eegno dhinaca waxbarashada, waxaa magaalada Burco ku soo badanaya goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, gaar ahaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha, kuwaasoo qayb lixaad leh ka qaatay kobaca aqooneed ee bulshada magaalada Burco.
Dib u soo celino ama soo saarno raggii uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo kale, inay dib uga soo baxaan gobolka iyagoo aan meel kale u safrin oo guriga hooyo jooga. Waxaan nambarka maanta Burco wax ku bartay ee ku qalanjibiyey waa in ka badan 450 arday. Caawa ardaydan ujeeddada ugu weyn aan isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu si gaara uga dardaaranno, si gaarana u hambaliyeyno.
Waxaa kaloo magaalada Burco ku soo badanaya goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida cisbitaalada waaweyn iyo dugsiyo u gaar ah bahda caafimaadka, iyadoo ay dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ay tahay magaalada Burco meel si gaar ah ugu suntan, waxayna dhinaca warshadaha ay warshadaha ugu badan ee dalka ku yaala magaalada Burco. Sidoo kalena waxaa ka soo jeeda magaalada Burco tijaarta ugu waaweyn dalka Somaliland dhinaca ganacsiga, sida Dahabshiil iyo weliba Indhadeero. Gabagabadii, waxaa magaalada Burco ayaa u muuqata mid aanay bulshadeedu u muuqan nimcooyinka Ilaahay siiyey iyo waxyaabaha kumanaan ka badan ee u gaarka ah, islamarkaasna ay kaga suntan tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaanba magaalooyinka Soomaalidu ay degto. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.